لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. Wanaadaynaahu waanu u dhawaaqnay Muuse, min jaanibi tuuri buurta dhinaceedaan uga dhawaaqnay, al aymani ee isaga midigtiisa ah Muusa. Wa qarabnaahu waanu soo dhoweynay Muuse, najiyan xaal uu yahay kii lala faqayo. Waxaan ku soo jiray tafsiirkii Suuratu Maryam. Waxaan soo gaadhnay aayadda 52. Waxaan aayaddan aayaadkii ka horreeyey ku soo qaadannay Rabbi subxaanahu wa tacaala in uu ka hadlay Nebiyullaahi Muusa, oo la yidhi Muuse wuxuu ahaa mid mukhlas ah, Ilaahay uu doortay biqiraa'a, qiraa'o kalena mukhlis ah, oo isagu camalkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khallisa. Labada qiraba waa laba qiraa'o sabciyataan ah, waa isku mid, ismu faacil ismu mafcuul. Waxaa meeshan marka lagu sheegayaa qadiyadii Nebi Muuse bilowgeedu dersigii hore ku joogay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Nebi Muuse waanu u dhawaaqnay, buurta dhinaceedaanu uga dhawaaqnay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Buurtu waa Tuuru Siina baan uga dhawaaqnay. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay dhinaca midigta ah baan uga dhawaaqnay Muuse, dhinaciisa midigta ah. Waxaa laba lafdi oo aada iyo aada isugu dhow ah, khalad weynna uu ka imaan karo. Ilaahay wuxuu yihi waxaanu u dhawaaqnay Muusa, buurta dhinaceeda midig baan uga dhawaaqnay. Isla markii macnuhu waxaa mutabaadir ah buurta dhinaceeda midigta ah. Buurima midig iyo bidix bay kala leedahay. Waa Muuse waxa laga hadlayo. Muuse buurtii uu ag taagnaa isaga dhinaciisii midigta ahaa, dhinaca midigta ahaa ee Muuse ayaan uga dhawaaqnay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Muuse waxaan u dhawaaqnay isagoo Muuse uu yahay mid lala faqayo oo lala hadlayo buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waan dhoweynay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, oo waxaanu u dhoweynay inuu nala hadlo ayaan u dhoweynay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay isagoo weliba lala faqaya baan u dhoweynay, isagoo oo lala faqayo oo Alla uu la hadlayo. Wa kallama Allahu Muusa takliiman. Aayaddan waxaa ku sugan sife Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, sugitaan loo sugayo, waana sifatu lkalaami lilahi tacaala. Liannahu Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Muusaan u dhoweynay oo buurtii uu joogay dhinaciisa midigta ahaa baanu oga dhawaaqnay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Dhawaaqu waa kalaam.
Walidaalika Ilaahay isagaa ku sifaysan inuu hadlo. Rabbi subxana wa tacaala waanu dhoweynadan ma waxaa laga wadaa naxariistanadaanu u dhoweynay? Taasi waa caam, waaba nabi, waa rasuul Ilahi u doortay subxana wa tacaala. Lakiin waxa laga wada waa maxay? Waxaa loo dhoweeyey liajli inuu maqlo kalaam Allahi caza wajal. Wanaadaynaahu, waanu u dhawaaqnay, hu oo Muuse ah, min jaanibi tuuri, min jaanibi tuuri, buurta dhinaceedaan uga dhawaaqnay, al aymani ee isaga midigtiisa ah. Wa qarabnaahu, waanu dhoweynay Muuse, najiyan, xaal uu yahay mid lala faqayo, lala hadlayo. Ilahay baa la hadlaya. Wa wahabnaa, waxaanu u hibaynay, lahu isaga, min raxmatinaa, naxariistanada waxaanu ugu hibaynay, akhaahu, walaalkii Haaruuna, Haaruun ahaa, nebiyan, xaal uu nebi yahay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaanu u hibaynay oo aanu siinay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay naxariistannada darteedna, sababka naxariistannada, naxariistayda ballaadhan qayb ka mid ah darteed waxaan ugu naxariistay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay walaalkii Haaruun, isagoo oo nabi ah Haaruun oo loo warramay, bal weliba rasuul ah. Waana nabi, waana rasuul. Qur-aanku waxaa cajaa'iba, mar waxaa la cabirayaa Muuse Ilaahay inuu isaga rasuul ka dhigay, mar waxaa la cabirayaa walaalkii oo nabi ah in lagu daray, mar waxaa la cabirayaa labadoodii oo iswata intii lala hadlay in la yidhi taga Fircoon u taga, faquulaa lahu qawlan layina. Idan kii la arkaba waa nabi, kii la arkana waa rasuul. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay naxariistanada darteed baanu ugu hibaynay. Waxaa weeye rasuulka markii hore la diray waa Nabiyullaahi Muusa, laakiin Muuse maadaama uu masaafirin uu ku maqnaa, maadaama ninkan loo soo dirahayo uu yahay ninkii isaga uu ka cararay ee cadowgiisa ahaa, muddo maadaama uu ka maqnaa oo hadalkiisu fasiix uusan ahayn, uu carab la'aa iyo dhuxul buu ku gubtay iyo iska tur, muddo maadaama uu qoladan ka maqnaa, Haaruunna uu ka fasiixsanaa, buu isagu Ilaahay weydiistay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ku quweeyo. Taasuu Ilahay ka aqbalay subxana wa tacaala. Isaga oo weliba nabi ah ayaan ku daray buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Nabi iyo rasuul maxaa u dhaxeeya? Dersigan dersigii ka horreeyey baanu soo marnay. Ayib, wadkur, waxaad xustaa, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaad ku xustaa, Ismaaciila, Ismaaciil ku xus. Innahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, yaboohiisu mid uu xaq yahay, wa kaana wuxuuna ahaa rasuulan, rasuul, nebiyan oo loo warramay, rasuul la diray, weliba nebi abuu Ismaaciil ahaa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Muxamedow, wadkur fi lkitaabi, suuraddu kama dhammaato, wadkur fi lkitaabi, bal Maxamedow kitaabka waxaad ku sheegtaa qur'aanka ah ee sharafta leh, waxaad ku sheegtaa Nabiyullaahi Ismaaciil, khabarkii Nabi Ismaaciil ku sheeg wey. Magiciisa ku sheeg ma aha, waa khabar Ismaaciil, Ismaaciil warkiisii. Maxaa yeelay Ismaaciil wuxuu ahaa ballanka uu qaado mid uu run yahay buu ahaa, saadiqa alwacdi, yabooha uu yabooho oo uu yidhaahdo waxaa waan samaynhayaa ee uu ballan qaado mid kaga dhabeeyo oo rumeeya buu ahaa. Ma burin jirin, shay ballan kuma qaadi jirin ilaa waa oofin jiray. Waa sharaf weeye, waa wanaag, waa makaarimu alakhlaaq, oo waa waxa la rabay inuu kulli qof kasta oo muslim ihi uu ku sifoobo inuu saadiq alwacdi ahaado. Waxaa jira labo akhlaaq jamiila iyo akhlaaq damiima. Akhlaaqda muslimka la amray waxay tahay laabudda waa inuu ahaado saadiq alwacdi, yaboohiis waa inuu run yahay. Laakiin yaboohaagu hadduu run noqon waayo, munaafaq baa tahay. Imaa in aad tahay munaafaq, imaa xaala oo nifaaqa ka mida inay kugu jirto, labadaa waa mid un. Nebi Maxamed baa saa yidhi sala allahu calayhi wasalam.
Ballanka uu gala mid oofiye buu ahaa. Awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Wuxuu weliba ahaa, bimacnaa rasuul la diray ma jiro ilaa rasuulkaasi saadiq alwacdi buu ahaa. Lakiin su-aal baa meesha ku jirta: limaada rasuul waliba isagoo saadiq alwacdi Ismaaciil keligii meesha loo sheegay? Waxaa loogu sheegay saadiq alwacdi inuu ahaa Ismaaciil. Ismaaciil wuxuu oofiyey waxyaabo badan oo ay adag tahay in la oofiyo. Ismaaciil waxaa la yidhi: "Waan ku gowracayaa ee kaalay." Waa yahay buuri, wuu isdhiibay. Waa yahay buuri, wuu kaga dhabeeyey. Soo birigu maaha in la ateeco waalidka? Waan kaga dhabeeyey buuri, hal gowraco. Ismaaciil wuxuu ahaa oo Ilaahay uu ku tilmaamay hadalkiisu inuu run ahaa, wacdigiis oo dhan. Weliba wa kaana rasuula nabiyan. Waxa meeshan ku jirto la isku baraarujinayaa, ma jiraa rasuul ballanta buriyey? Maya. Wa kaana rasuula nabiya, mid la diray buu ahaa oo rasuul ah Nabi Ismaaciil. Weliba wuxuu ahaa nabi oo mid loo waramay buu ahaa. Laakiin su-aali waxay tahay, yaa loo diray? Ismaaciil ha la diro, waa rasuul, weliba waa nabi. Maalintii dhaweed waxaynu nidhi farqiga u dhaxeeya nebi iyo rasuul, rasuulku waa in kitaab cusub la siiyo. Ismaaciilla waxaad weligaa aragtaa uun in uu diintii Nebiyullaahi Ibraahim boodhka ka jifay. Kolka lagu leeyahay diintii Nebi Ibraahim, hamoodin in risaalo cusub la anfinayo, liannahu diinta waxaa laga wadaa waa diinta xaqa ah. Kullu kitaab walba oo la siiya rasuulla waa maxay? Waa diin xaqa wey, millata abikum Ibraahim. Cidda marka loo diray waa ayo? Ma Jurhamba, ma Carab baa loo diray? Oo waa teeba markaa imaanaysa ta loo diray, ilen isagaba lagu abtirsadaae, waa tee? Waxaa axaadiida rasuulku ay qiraysaa Nabiyullaahi Ismaaciil ciddii uu la koray oo uu ku dhex noolaa in ay reer Jurham ahaayeen. Marka rasuul la diray buu ahaabaa Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi. Idan ciddii loo diray marka maxaa adiga kaa galay? Marka rasuul buu ahaa, Ilaahay baa diray subxaana wa tacaala, nebina wuu ahaa. Muxuu samayn jiray marka? Waxa uu samayn jiray waa maxay? Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaat. Wa kaana wuxuu ahaa Ismaaciil ya'muru kii amra ahlahu ahalkiisa bisalaati, salaada ayuu amri jiray, wazakaati iyo zakada. Wa kaana wuxuuna ahaa cinda rabbihi, rabbigii agtiisa, mardiyan mid laga raalli yahay buu ahaa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Ismaaciil waxa uu ahaa mid ahalkiisa amra salaada in la oogo. Ehelkiisa wuxuu amri jiray salaada in la oogo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ehelkiisuu salaada amri jiray. Waa ayo ehelku? Ma hooyadiiba, maxaaskiisii iyo ilmihiisiiba? Waa ayo horta ehel? Ehel waa ayo? Ehelka kolkii ambiyada laga hadlaya marna waa maqaamu sharaf, marna waa maqaamu ducaa. Waxa hadda meeshan laga hadlahayo waa maqaamu sharaf weeye. Waa isaga ehelkiisii, ilmihiisii, reerkiisii, caruurtiisii. Oo ma reer iyo caruur buu lahaa? Bal reeruu lahaa Ismaaciil, bal reeruu lahaa Ismaaciil. Waad garanaysaan qadiyadii isaga iyo aabihii dhex martay, waad garanaysaan. Reere kala bedelan buu lahaayoo kuwo khayr qaba iyo kuwo aan xoogaa fari ku godan tahayba waa lahaa. Xataa gabadha la bedelay salaadda inaan la amri jirin ma aha. Qof waxaa jira intuu isagu kaa salaad badan yahay oo wax walba uu kaagaga khatarsan yahay, haddana meel gacantiisu ay qallabsan tahay baa jira, bakhayl ah. Abaasoo Duaali waad garanaysaa, maalinta dhibayd soo ma eenu nidhi wuxuu ahaa dadka Abu Aswad Adduali dadka wuxuu ahaa dadka ugu fiican, laakiin bakhayl buu ahaa, gacanta laga jaray baynu sheekhu khayr Allaha siiye. Inuu yeelan karaa marka qofku. Marka Ismaaciil markuu aabihii intuu u yimid ay u calaacashay ee la yidhi bedel, la yidhi gurigaaga ma ahayna gabadhu salaada ka tegi jirtay, haba yaraato wax daliila ku jiraa ma jiro. Laakiin sidii laga rabay iyo guri nabinimo oo qaraabada lagu xidhiidhiyo oo martida lagu sooro oo Ilaahay lagu aamino oo Ilaahay wuxuu ku siiyey bismillaahi la yidhaahda baysan u qalmin, bedel baa lagu uhi. Marka Ismaaciil wuxuu ku tilmaanaa ehelkiisa inuu amro salaada, inuu amro.
Zakada inuu amro, zakada inuu amro. Zakadu waa laba oo marna qofka naftiisa laga hadlayaa, marna waa maalka uu Alla siiyo. Labadaba waa lagaa rabaa. Xoola hadduu Alla ku siiyo, zakadooda waa lagaa rabaa. Naftaada uu Alla ku siiyena mar kasta zakadeeda waa lagaa rabaa. Waa maxay? Waa inaad naftaada dahirto weeye. Liannahu zakada waxaa la yidhaahdaa un waa maxay? Qofkani waa tahirmay ama shaygani waa koray. Luq ahaan labadaasi ku tusisaa. Bimacnaa waxa weeye ehelkiisa wuxuu amri jiray zakada. Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey subxaana wa tacaala ee xoolaha in iska bixiya. Ilaahay agtiisa sharaf intee la eg buu ka lahaa. Wa kaana cinda rabbihi mardiya. Wuxuu ahaa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala mid raalli laga yahay. Ilaahay uma cadhaysnayn subxana wa tacaala, raalli buu Ilaahay ka ahaa subxana wa tacaala. Waa martabada ugu sarraysa ee uu qofka mu'minkii gaadho, radia allahu canhum waraduu canhu. Walidaalika saa darteed ayaa ahlu jannadu markii jannada ay galaan Alla uu u nicmeeye subxaanahu wa tacaala, nicmada waxaa loogu darayaa Ilahay ridihiisa subxaana wa tacaala, kadibna wejiga Ilahay subxaana wa tacaala oo meesha ugu dambaysa wey. Walidaalika wuxuu Rabbi ku ammaanay subxaana wa tacaala Nebi Ismaaciil dhowr tilmaamood. Awalan, sheekadiisu run bay ahayd. Labo, rasuul buu ahaa, nabina wuu ahaa. Rasuulla ma noqon kartid, nabina ma noqon kartid, sharciga markii laga hadlayo weeye. Wuxuu ku tilmaanaa oo la rabaa in lagaga daydo saadiqa alwacdi. Waxaa kaloo la rabaa in lagaga daydo wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati, salaadu ehelkiisa amri jiray. Ehelka marka la yidhaahdo ma aha in ay zawjada oo keligeeda tahay. Ehelka waxaa soo gelaya hooyada, habaryaraha, eedooyinka, xataa gabadha shaqaalaha ku ahe ee gurigaaga joogta. Waa mas-uuliyad adiga ku saaran wey. Ilaahay wuxuu leeyahay ehelkiisa salaadu amri jiray. Haddii la yidhi Ismaaciil ehelkiisa wuxuu amri jiray salaada, dib Qur-aanka ugu laabo. Waxaa la amray dadka mu'miniinta ah, waxaa rususha la amray. Ilaahayna inagana wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wahliikum naara. Ayu marka waxa ugu horeysa ee naarta lagu gala waa maxay? Salaada. Xataa gaalkii kolkuu naarta gala, qaaluu lam naku, maxaa ugu horeysa? Min almusaliin. Ninka marka tukada ee zawjadiisu salaadba aynan qoobkaba dhibaynin, dhigaynin, bal ka warran, soo cajaa'ib maaha? Ninka isagu tukada shanta salaadoodba masaajidka ku tukanaya ee gurigiisa aan laga tukanaynin, oo ciyaalkii ayna tukanaynin, oo zawjadii ayna tukanaynin, oo martidiisii ayna tukanaynin, oo qaraabadiisii ayna tukanaynin, leesh marka see ku dhici kartaa? Ayna Islaamku marka muxuu yahay? Waayahay Ismaaciil waxaa la leeyahy wa kana ya'muru ahlahu bisalaati wazakat. Bal ukaadi horta zakada, zakada bal ukaadiyo, bal zakada horta xoolaha la isla gaadhe. Haddaad zakada ugu fiican ilmahagaad barto runta inuu sheego, zaka ka fiican ma jirto. Laakiin salaaduu amri jiray baa la Ismaaciil, salaaduu amri jiray. Nabigeennuna sala allahu alayhi wasalam saasoo kale wuxuuna yidhi kulligiin mas-uul baa tihiin, qof walbana mas-uuliyaddiisa waa la weydiinayaa. Ninku waa mas-uul, yuu mas-uul ka yahay? Ehelkiisuu mas-uul ka yahay. Saa darteed baa nabigu wuxuu u duceeyey oo ammaanay ninka intuu habeen barhkii kaco oo salaada tukado, ehelkiisana kiciya oo yidhaahdana kac salaada tuko, hadday diidana biyo qabo dusha kaga shuba. Buu rasulku uri sala allahu alay wasalam. Saasuu nabigu uri. Kolkaan saa idhaahdo waxaad tidhaahdaan awood badana biyaa la isku shubahayo. Mar walba in xagga qaldan wax laga fiiriyo mushkilo, waa mushkilo. Dadkao dhan ma wada xumo. Bal horta adigu ku day. So Ilaahay ma laha fataqu llaha ma statactum. Bal horta aad aragtid kolkaad dhibaato kala kulantay dacwadanba dad baa loo dili jira, ambiyada Ilahay baa qaarkood loo gowracay, madaxa laga jaray oo ciyaal suuqin weliba loo hadiyeeyey. Maxaa kaa qaldamaya adiga haddii lagugu dilo dacwada ama lagugu garacmo, lagugu aflagaadeeyo, in xoogaa haraati lagugu dhufto ama candhuuf lagugu tufo, iska tirtirto, xataa wax ka weyn oo kugu dhici kara ma jiro. Laakiin waa marmarsiinyo, marmarsiinyo wey. Sharcigeenna saa ina amray, sharcigeenna ayaa saa ina amray. Biyaba adoon ku shubin baa dhici karta si dhu yar inaad ku toosiso, Ilahayba uusan taa kugu siminba subxaana wa tacaala. Wa kaana yaamuru ahlahu Bisalaad. Xataa gabadhiina saasoo kale lagu ammaanay. Ta khayr qabtada intay kacdo habeen barhkii war kac tidhaahdo oo salaada tuka, hadday diidana biyo qabow ku shubta. Allahu naxariisa bu nabigu sala Allah alay wasalam. Cumar bn Khataab radia allahu canhu buu habeen isagoo tukan oo Qur-aanka kor u aqrin buu nabigu soo kormaray. War maxaad kor ugu aqrin wey ugu aqrinay? Saddexdii la weydiiyey Abu Muusa Alashcari nabi iyo wuxuu rasuulku weydiiyey Abubakr Asidiiq iyo Cumar bn Khataab. Kor yaa u aqrinayay Cumar. Maxaad Cumar kor ugu aqrinaysay? Shayaaiintana waan caydhinhayay, guriga dadka joogana waan kicinhayay buuri. Guriga dadka joogana waan kicinhaye buuri. Laga waran nalka kolkaad habeen barhkii aad soo kacaysa, salaatuleilka tukanaysa, nalka aayar gogasha hoosta ka bax si aadan u toosin. Xoogaa yar dhowr ragcadood qacqac ka soo si hoostana sariirta aayar ka soo gal. Laakiin haddii la idhaahdo war baahi baa jirta ee kac soo gad, horay baad isla markaaba waad kacaysa barhkii haddii lagu kiciyo. Waa jidhkii waxaad saa uga fikiraysa, waa qolof xun oo daqiiqada kadib bedelmaysaba. Maxaad umalaynaysaa marka noloshii daa'imka ahayd? Noloshii daa'imka ka fikir, maxaa ka fikiraysaa? Ilaahay wuxuu leeyahay Ismaaciil wa kana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaati buu Rabbi subxana wa tacala leeyahay. Labadaasuu amri jiray. Wa kaana cinda rabbihi mardiya, Ilahay agtiisan raalli baa laga aha. Ilaahay wuxuu addoommada kaga raalli noqdo waa camalka wanaagsan. Inaad ehelkaaga amarto miyaan camal wanaagsan ahayn? Waa camal wanaagsan, waa camal wanaagsan. Wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kana sidiiqa nabiya. Wadkur, waxaad sheegtaa, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaad ku sheegtaa, Idriise, Idriis ku sheeg, qisatu Idriis. Inahu isagu Idriis kaana wuxuu ahaa sidiiqan, mid rumayn badan, run badane, nebiyan oo nabi oo buu ahaa. Warafacnaahu, waanu kor yeelay, makaanan, meel oo caliyan sarraysa, xagga makaanka iyo xagga sharaftaba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaad Qur-aanka Maxamedow ku sheegtaa, wadkur fi lkitaabi kolka la yidhaahdo de waa kalaam ullahi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa saa xukumay, saa ummadda u sheeg weeye. Bal waxaad kitaabka ku sheegtaa Muxamedow, kolkaad soo sheegtay qisatu Muusa oo Ismaaciil aad soo sheegtay oo afcaashi uu qaban jiray aad soo sheegtay, sidoo kale wadkur fi lkitaabi Idriisa, Idriisna sheeg. Maxaa yeelay Idriisna wuxuu ahaa sidiiqan nabiyan. Ismaaciilna maxaa la yidhi? Saadiqa alwacdi. Isagana waxaa la yidhi sidiiq buuba isagu, ficil buuba ahaaba, run badanuu ahaa. Ilaahay mid rumeeyo oo run badan buu ahaa, runtiisu mid ay weyn tahay buu ahaa. Wuxu uu kaga run sheegay xagga qowlka, qowlkiisu waxaan run ahayn ma lahayn, camalkiisuna sidoo kale run buu ahaa. Waxaa dhici karta intaad qowlka intaad run ka sheegto, afcaashaadu laakiin been inay sheegayso. Kolkaad tidhaahda muslim baan ahay, bal u fiirsada, muslim baan ahay baa tidhi. Muslim waa qof hoggaansamay, cibaadana lama imaan hayo. Qowlkaagu waa run waxaad sheeganayso, laakiin daliilkiibaa la rabaa afcaasha iyo dhaqanka aad la imanayso dhaqankii muslimkana maaha. Ficilkaagu marka ma rumeeyey mise been buu sheegahayaa? Been buu sheegahayaa, been ayuu sheegahayaa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay mid rumayn badan buu ahaa, waxuuna ahaa nabi loo waxyooday buu Idriis ahaa, nabi loo waxyooday ayuu ahaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Warafacnaahu, waanu kor yeellay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, makaanan caliya. Idriis waanu kor yeellay, meel sare ayaanu u kor yeellay. Maxaa la kor yeelay? Dhegayso. Warafacnaa dikrahu, sheegitaankiisaanu kor yeellay weeye. Sheegitaankiisa ayaanu kor yeelay oo caalamka oo dhan agtooda sharaf buu ka leeyahay. Waa nabi, waa rasuul Ilaahay. Mansiladiisuuna kuwa la dhoweeyey Ilaahay agtiisa kuwa ugu sarraysa buu ku jiraa. Mansiladiisuuna way sarraysaayo, xataa Idriis meesha uu joogo waa samada afraad. Makaan ahaan waanu kor yeelay, waa kow. Sharaftiisana waanu kor yeelay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waanu kor yeelay. Waxaa jira in badal waxaynu ka soo hadalnay kalaamullahi marka la fasirayo, laabudda kitaabkan waxa lagu fasiraya inuu yahay kitaab aayatun biaaya, imaa inuu yahay xadiid oo Nebi Moxamed ka asaxay, imaa inuu yahay tafsiir sax ah oo luqada sax ku ah.
Laakiin ma lagu tafsiirin karaa tafsiirkan israa'iiliyaad? Maya, laa yajuusu israa'iiliyaad in lagu tafsiiriyo. Caqli in lagu tafsiiriyana laa yajuusu. Haddii caqli wax lagu tafsiirin karo, xamiim baan tafsiirin lahayn iyo aliflam mim iyo nuun. Nuun baan wuxuu yaaba garan weynay xarafka nuun. Waxay ku jirtaa qadiyadani wa rafacnaahu, soo Ilahay ma odhan makaanan caliyan. Muxuu yahay waxa loo kor yeelay? Waa qadiyaddaa waan ka hadlaynaa. Waa kow. Idriis ma rasuulka ugu horreeyey buu ahaa mise ma ahayn? Waa qadiyadda labaad, taana waan ka hadlaynaa. Kow, waa la kor yeelay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay makaankiisa iyo sharaftiisaanu kor yeelay iyo dikrigiisa iyo xuskiisa. Warafacnaa waxay lamid tahay sida Nabi Maxamed, warafacnaa laka dikraka. Ayib, waxaa jirta, waxay ka mid tahay marka qadiyadani qadiyadaha israa'iiliyaadku wadaamo fara badan ay dhex geliyeen dadka muslimiinta aanay soo jiijiiteen, gaar ahaan mufasiriintu ay iskaba qaateen un iskaba qaateen. Waxaa yar kitaab tafsiir ah oo mutawal oo tafsiir weyna inaad aragto ilaa qadiyadan waad arkaysaa. Laba qadiyadood baad arkaysaa. Labada qadiyadood waxay tahay rasuulkii ugu horreeyey ee la diray Idriis buu ahaa. Waa kow. Iska ilo warkaas, ma jiro. Idriis warafacnaahu kolka la leeyahay waanu kor yeelay, maba dhimanin oo isagoo nool ayaa samada la geeyey. Mawdkiiba wuu u gooyey oo si ugu gooyey 100 meelood markaa usii kala baxa. Malagga qoraxda hayaba qoraxdu ku cuslaatay. Maalin buu arkay, Ilahay la hadlay, wuxuu yihi: "Ilaahayow, bahasha kulaylkan le sidee baa loo hayaa?" Malag baa haya, addoon addoommada ka mid, "Ilaahayow, ka fududee." Maalintii dambey bahashii iska noqotay fudayd. War maxaa dhacay? Maalin dambe isagu dacwada: "Ilaahayow, shaqadii aad ii dirtay way fududaatay, maxaa jira?" "Addoon dhulka joogaa kuu soo duceeyey oo Ilaahay i weydiiyey, oo anigana maad isoo tusid aan soo tuso. Bal jannada ma isoo tusi kartaa? Qofaan dhimanin jannada ma soo arki karo. Oo awey bal geerida, bal maad itusid." Malakulmowdkiibuu la saaxiibay. "Maad itusid bal jannada aan yar galo." "War soo bax." Ma soo baxayo. Bal caqligaa fiiriya, hal yasixu caqlan jannada Ilaahay qof aan dhimaninba inuu galo oon loo fasixin? Hal yucqal? Ayib, jannada yaa geliya horta? Wax Ilahay ma malag baa gacanta ku haya oo qofku raba gelin kara, qofku rabana ka saari kara? Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabuk, qaala inakum maakithuun. Bal hadalkaa u fiirsada. Wax alla wax warkaa ka jiray ma jiro, kulligii waa israa'iiliyaad, booc booc, wax ka jiray ma jiro gebigiisaba. Idriis wuu dhintay sida ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala ay u geeriyootay buu geeriyooday. Waa kow. Ma dhimaninoo malag baa kor yeelay iyo boqolaalka qadiyadood ee kale ee tirada badan ee laa yuxsaaba aan la soo koobi karin. Intaad qaadda qashinka ku dar, maxaa kuu soo hadhay? Nabigii ugu horreeyey, rasuulkii ugu horreeyey ee la diray Idriis ma aha? Maya, qashinka ku dar iyadana. Sababtu waa maxay? Waxaa loogu darayaa Qur-aanka ayaa lagu soo dejiyey Nebi Moxamed. Maxaa lala diray Nebi Moxamed? Qur-aanka inuu dadka u caddeeyo soo maa? Qur-aanka inuu ufasira soo ma ah? Ayib, wuxuu nabigu xadiid saxiixa leeyahay, khalaa'iqda awaliin iyo aakhiriin kolkii maalinta qiyaamaha meel la isugu keeno, ummadda oo dhan waxay ku argagaxayaan ambiyada Ilaahay. Waxaa loo tegahayaa Aadam, dib buu soo celinhayaa. Waxaa loo tegayaa Nuux. Maxaa la odhanayaa markaa Nuux? Waxaa la odhanayaa: "Nuuxo, waxaa tahay rususha Ilaahay kii ugu horreeyey ee la diray baa tahay, kii ugu horreeyey ee la diray baa tahay." Nuux baa intii loo abtiriyaa la odhan awowgiisa afraad baaba wuxuu yahayba Idriis. Mutawashlikh waxaa laga wadana waayo waa Idriis. Iska tuur. Rasuulkii ugu horreeyey ee la diray waa Nabiyullahi Nuux, binasi hada alxadiid buuna ku yahay, binasi hada alxadiid. Nabiga wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Rasuul waxaa loo diraa ummad qaldan inuu saxo. Ummaduba wixii Nuux ka horreysay wax qaldama ma lahayn. Idriis marka maxaa loo diray? Xagee loo diray Idriis? Ayib, labadaa qadiyadoodba halkaa kaga gudo. Marka labada qadiyadoodba rasuulkii ugu horreeye ee la dirayna ma ahayn. Midda kale wuu geeriyooday.
Samada afraad inuu jooga Nabi Maxamed baa sheegay leylat lisraa walmicraaj. Ayib, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye ancama allaahu Ilaahay u nicmeeyey calayhim korkooda, oo min annabiyiina nebiyada ka mid ah, oo min duriyati Aadama Aadam duriyadiisa ku bayaansan, wa miman ku bayaansan ama kamida xamalnaa aan xambaaray doontii safiinadii maca Nuuxin Nuux miciisa, wa mimanna ka mid aha, wa min duriyati Ibraahiima Ibraahim duriyadiis ka mida, wa Israa'iila Yacquub duriyadiis ka mida, wa miman kamida hadaynaa aan hanuuninay oo wajtabaynaa aanu dooranay. Idaa tutlaa kolkii la aqriyo calayhim korkooda aayaatu araxmaani Allaha Raxmaana aayaadkiisii, kharuu way dhacayaan sujadan xaal ayhin kuwa sujuudsan, wa bukiyan xaal ayhin kuwii ooyahaya bay dhacayaan. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay kolkii lasoo sheegay Nabiyullaahi Muusa, Ibraahim uu kasii horeeyey, Ismaaciil lasoo sheegay, Idriis lasoo sheegay, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa warkoodii laguu soo sheegay ee rususha Ilaahaya ee lagaaga soo qiseeyey waa kuwa Ilaahay uu u nicmeeyey subxaana wa tacaala, oo fadligiisa iyo waafajintiisa Ilaahay uu ugu nicmeeyey. Ilaahay wuxuu ka dhigay ambiyo, Ilaahay ka dhigay ambiyo ayuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Waxayna ka mid yihiin Aadam duriyadiisoo isagaa ugu horeeyey. Waxay ka mid yihiin duriyada kuwii aanu xambaaray Nuux miciisa, waa aabbihii labaad. Waxay ka mid yihiin duriyadii Ibraahim, waa aabbihii saddexaad, bal waa abulambiyaa inta badanba. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waxay ka mid yihiin duriyadii Yacquub. Ibraahim ba haddii la yidhi yaa dhalay, Yacquub yaa dhalay? Ibraahim baa dhalay, ila isagoo ku abtirsanne. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay kuwii aanu hanuuninay weeye kuwaasi oo iimaanka aanu ku hanuuninay oo aanu dooranay oo risaalada iyo nabinimada aan u dooranay. Tilmaantooda waxaa ka mida marka kuwa wanaagsan kolkii lagu dul aqriyo korkooda aayaadka Raxmaan, Allaha Raxmaana aayaadkiisa ee ku jiraan aayaadkaasi tawxiidka Ilaahay iyo xujajka, way dhacayaan iyagoo Ilaahay u sujuudsan oo Ilaahay u khuduucaya, isu dullaynaya, way ooyayaan cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka cabsanhayaan bay la ooyahayaan. Suuraddan suuraddii ka horreysay, tii ka horreysay waxaan ku soo maray kuwa Ilaahaya nabi aan rumaynin inay iyagu dhacaan iyagoo oo diidan waxyiga oo aan ooyeynin oo aan khushuucaynin isdabamarkooda. Laakiin kuwani aayaadka Ilaahay markii ay maqlaan ayay la dhacaan sujuud iyagoo Ilaahay u tadarucaya, Ilaahay isu dullaynaya subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxaa ku jirta sujuudu tilaawa ayaa aayaddan ku jirta. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaa kuwa aan u nicmeeyey ambiyadii Ilaahay ah, laakiin Ilaahay wuxuu aayadda ku xidhay kolkay Ilaaha Raxmaana aayaadkiisa maqlaan. Meesha waa milicsi oo waxaa la milicsanayaa aayaadka Rabbi waa maxay? Waa raxma. Aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala waa raxma, liannahu qofka mu'minka aayaadka Ilaahay markuu dhagaysto muxuu u kordhinayaa? Zaadathum iimaanan, iimaan buu u kordhinayaa. Ilahay baa ugu naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Gruubkaasi, qoladaasi waa qoladii la rabay ee wanaagsanaa. Maxaa ka dambeeyey marka? Waa ka wixii ka dambeeyey ee adduunka ka dhaxlay waa ka fakhalafa waxaa ka dambeeyey kuwaa min bacdihim yaga gadaashooda khalfun kuwa dhalbaas ah. Khalafun maaha, waa khalfun, kuwa dhalbaas ah, inkaar qabayaal, kuwaasoo adaacu salaata salaada dayacay, watabacuu shahawaati shahawaadkiina raacay, naftoodu waxay jeceshahay. Fasawfa yalqawna waxay kuwaasi la kulmi doonaan hayan ciqaabbay la kulmi doonaan, tog naar ah ayay la kulmi doonaan. Ma kulligood? May, waa hadday saa ku dhintaan. Ilaa man qof mooye taaba towbad keena, ilaa bimacnaa laakina ee wa aamana rumeeyey oo wacamila camalan wacamila saalixan camal wanaagsan la yimid, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljannata jannaday gelayaan, walaa yudlamuuna lamana dulminhaya shay-an waxba lagama dulminhayo.
Jannaati cadni, nagaadiga jannadiisa gelayaan, allatii taasoo wacada araxmaanu, ilaah raxmaani uu u yaboohay, cibaadahu addoommadiisa, bilgaybi, iyagoo maqan oo aan arkaynin ilahay waxba isagoo kama maqneen. Inahu wacdigaasi, inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday wacduhu yaboohiisu ma'tiyan mid imaanhaya, laa yasmacuuna u kaadi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, ambiyadii Ilaahay ee lasoo sheegay, ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwa lasoo sheegay ee la rabay wadadooda in la maro, dadku ma wada marin. Dadku ballanta way ka baxaan intooda badan. Ilaahay wuxuu leeyahay, fakhalafa min bacdihim khalfun, kuwa waxaa ka dambeeyey, faataa min bacdi haaulaai almuncami calayhim atbaacu suu, qolo xun baa ka dambeysay. Waayo, salaaddii bay dayaceen, salaaddii way ka tageen, salaadii bay dayaceen buu Ilaahay yidhi subxana wa tacaala. Taraku salaata lama odhan, lakin waxaa la yidhi adaacu salaata. Dayacidda marka dhinacyo fara badan baa ka imaanaya, oo waa maxay? Waqtigeedii in ay dayaceen salaada waa dayaca salaada. Arkaantii ay lahayd salaadan inay ka tageen waa dayaca salaada. Waxaa kaloo ka mid a waajibaadkii ay lahayd inay ka tageen waa dayaca salaada. Salaadii bay dayaceen buu Rabbi subxana wa tacala, lianna salaada waxaa la is amray in la xifdiyo baa la is amray, waqtigeeda la ilaaliyo. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, xaafiduu cala salawaat salaati alwusta. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasi waxay raaceen wax alla wixii shahawaadkooda waafaqaya ee u cunamaya bas. Waxay kuwaasi geli doonaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, la kulmi doonaan shar iyo dhibaato iyo khayba fii jahannama, naarta jahanama dhexdeeda bay hoog iyo ciqaab iyo cadho Ilaahay kala kulmahayaan. Kuwaas iyaga halkaasay ku halaagsamayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay marka maadaama la yidhi wax alla wixii ka dambeeyey ee qalad kaa galay baa jahanama gelay, waxaad og tahay toobadu way furan tahay. Hadalkaa miyaan waxba laga soo reebaynin? Waxaa la yidhi ilaa, laakiinse wuxuu Rabbi leeyahay qofkii towbad keeno oo Ilaahay rumeeyo oo camal wanaagsan kadib la yimaada intii uu qaladka galay oo towbad nasuuxa a la yimaada, kuwaasi jannaday gelayaan buu Rabbi subxana wa tacala leh. Wax alla wax laga dulminayo oo acmaashoodii ka mid ahana ma jirta buu Rabbi subxaana wa tacaala u leey. Waxaa laga wadaa qofkii toobad keeno oo dembigiisi ka toobad keeno oo Rabbigii rumeeya oo camal wanaagsan la yimaado oo towbadu run ay ka tahay, kuwaa towbadooda Ilaahay baa aqbalaya, kadibna jannaday mu'miniinta la gelayaan. Acmaashoodii saalixaadka ay la yimaadeenna waxba laga dulmin maayo, dembi ayna gelina dul saari maayo, wanaag ay la yimaadeenna waxba laga dhimi maayo. Fakhalafa waxaa ka khaliif noqday oo ka dambeeyey oo dhaxlay min bacdihim iyaga dabadood khalfun kuwa dhalbaasa. Khalafun haddii la yidhahdo waa qofka kaa dambeeya. Khalfun laakiin haddii la yidhahdo waa inkaar qabe. Soomaaliya waa inkaar qabe, waa balaayo, waa qofka xun, waa dhalbaas. Somalia maqli jir hebel waa dhalbaas. Kuwa dhalbaasa baa ka dambeeyey, kuwaasoo adaacu salaata, salaada dayacay, salaada waqtigeedii oo laga dibdhigo, salaadii oo la tukan waayo, salaadii oo la dedejiyo, salaadii oo dhinacyada laga jaro, salaadii oo qaar la tukada qaarna laga tago, salaadoon la ilaalinin sharcigeeda, axkaamteeda oon la baranin, dayaca salaada ayay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay watabacuu shahawaati, shahawaadka raacay, shahawaadka raacay. Laabudda qofkii shahwadiisa raacay laabudda an yahlik, waa inuu halaagsamo qofkaasi, liannahu naftiisu qofkaasi raacay. Ina nafsa la amaaratun bisuu. Qofku laba haddii waxay ku gebyi jireen raggii hore ee shucarada ahaa, laba qofku markuu raaco ceeb ha u diyaargaroobo, wax walbo hungurigiisuu doono iyo wax walbo farjigiisuu doono. Labadaa haddaad istiraahda raalli geli, ceeb iyo ad u adaysaysaan, laabudda labadaas waa ku ceebaynayaan. Saa darteed naftu waa fara badan tahay in ay wax doonto xakame, laakiin waa in aad uga dhigto zaadka aakhiro in ay qaadato, laakiin adduunyadan ay yaraysato zaadka saxda ah. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa taqun. Ma aha xoolaha badani waxa lagu dhergo, laysa alghinaa bikahrati alcarad walakina alghinaa nafsi. Calooshu ma dheragtaa? Hal mar buu afku dhergaa. Waa goorma? Waa markii intii lagu dhex dhiga qabriga oo afku ku dilaaco ay ciiddu labada dhinac ay kaa gashay. Inta ka horeysa maya, abadan. Ilaahay wuxuu leeyahay fasawfa yalqawna, waxay la kulmi doonaan kuwaasi qayan, hoog iyo halaag, ciqaab.
Ilaa man, ilaa laakiinse man taaba, qofkii towbad keena, istithnuhu waa munqatic, wa aamana, rumeeye oo wacamila saalixan, camal wanaagsan la yimaada, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna, waxay gelayaan aljannata, jannada, walaa yudlamuuna, lamana dulminayo shay-an, waxba. Xaggay marka gelayaan? Jannaati cadnin, nagaadiga jannadiisay gelayaan, allatii taasoo wacada araxmaanu, ilaah raxmaani u yaboohay, cibaadahu, addoommadiisa, bilgaybi, iyagoo ka maqan, iyagu maqan oon arag rumeeyey. Laakiin innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday wacdu, yaboohiisu, maatiyan, mid lala imaanayo, laabudda waa ki yimaada. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay kuwaas towbad keenay ee camalka wanaagsan la yimid waxay gelayaan jannada weligeed daa'imka ee lagu nagaado, waana jannada Ilaahay addoommadiisa uu u ballanqaaday ee qayb ahaan uu ugu warramay. Ambihii Ilaahay usoo diray iyagoon Ilaahay arag ayay Ilaahay ka baqeen. Oo waa maxay? Ilaahay bay uga baqeen sidii iyagoo arka, liannahu Ilaahay isagaa arka haddayna iyagu aynan arag. Iyagoon Ilaahay arag bay rumeeyeen oy raaceen. Cadaabkan iyaga oon warba u haynin bay ka baqeen. Jannadan iyagoon arag bayba rumeeyeen oo ay usii diyaar garoobeen oo ay usii shaqaysteen oo camal wanaagsan la yimaadeen. Ilaahay wuxuu leeyahay ballanka uu Ilaahay galay oo jannadaasa laa maxaalata waa imaan hayaa, ayuu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Jannada dhexdeeda marka qayle iyo buuqba ka jiraa waata. Laa yasmacuuna, ma maqlaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, lagwan, hadal xumo, ilaa salaaman, ilaa laakiinse yasmacuuna, waxay maqlayaan, salaaman, nabadgeliyo, salaamun qawla min rabbi raxiim, salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay walahum waxa uu ahaaday risquhum, risqigooda, fiiha, jannada dhexdeeda, bukratan, aroortii iyo wacashiyan, galabtii, gelin hore iyo gelinka dambe. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay jannada dhexdeeda ehluljannadu ma maqlayaan wax kalaama, hadal baatil ama maqlayan. Laqwigu waa hadalka aan sawaabka ahayn, aan saxda ahayn, muran ha ahaado, dood ha ahaado, waxba isku qaqabsanhaya ha ahaado, ayan kaana, macno la-aan ha ahaado, ma maqlayaan buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Oo de meeshu ma demba ma dhagoolba? Maya, hadalka fiican laakiin way maqlayaan. Ilaa laakiin salaaman bay maqlahayaan. Ilaahay baa idin soo salaamay, malaa'igtii oo salaamaysa, barhkood oo barhka kala salaamaya, salaamun calaykum, salaamun calaykum, salaamun calaykum bay maqlahayaan. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay jannada dhexdeeda Ilaahay baa ku irsaaqay tacaam, sharaab nooc walba ah, wax walba oo ay doonaan jannada dhexdeeda, gelinka hore iyo gelinka dambe labadaba way cunayaan. Gelinka hore iyo gelinka dambe labadaba way cunayaan. Su-aali waxay ka taagan tahay jannada dhexdeeda maadaama qoraxba ayna soo bixin oo gabalba uusan dhicin, waa maxay gelinka hore iyo gelinka dambe? Maxaa lagu kala garanaya? Wax badan bay mufasiriintu isku dar inay sheegaan, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu cabiray un Qur-aanka gelinka hore iyo gelinka dambaba labadaba jannadaasay cunayaan cuntadaba Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahy. Oo waa maxay nooca la cunayo? Wax alla wax walbo ay naftoodu ay doonto, wax alla wax walbo naftoodu u yeedho ay u yeedhato. Haddaba nicmo weyn la sheegiye, yaa jannada iska leh? Allaa caddeeyey. Tilkataa aljannatu ee jannada allatii tii weeye nuuritu aan dhaxal siinayno min cibaadinaa, addoommadanada xaal uu ka mid yahay, man qofka kaana ahaaday taqiyan, mid Ilahay ka baqa subxana wa tacaala. Warku waaba dhammaadayba. Janno ma doonaysaa? Laabudda waa inay taqi noqoto. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala jannadaas, tilka aljanna, isbishaar waxaa ku dhacayaa tilka aljannatu almawsuufa, jannaatu cadnin, jannadaa lasoo tilmaamay ee risqigeeda gelinka hore iyo gelinka dambaba la cuno, waxaanu dhaxal siinhaynaa oon siinhaynaa addoommadanaga annaga naga baqay. Maa hiya taqwa? Marka waa yahay, ma hiya taqwa? Taqwadu waxaa weeye awaamirta uu Ilaahay ku amray in aad la timaado, Rabbi wixii uu kaa zajriyey ee uu kuu diidayna waa inaad ka dheeraato. Taqwo kaas waa inaad adiga iyo cadaabka dhexdiinla wax walbood ka baqaysa xiitaan, derbi waa inaad ka samaysato, waa inaad ka dheeraato waxa xun, waxa wanaagsan aada la timaado. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa ayaanu dhaxal siinhaynaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay.
Laakiin taqi miyaho Ilaahay ka baqi maayo, jannana waan doonayaa, waa iska huhaa weeye, waa hawaawi baa loo yaqaanaa taasoo kaleeto. Hawaawi waa kuu nabigu ku tilmaamay qofka noocaas oo kalea nacas inuu yahay. Nacasku waa ninka buu uhi nabigu wax alla wuxuu rabo iska tabanay, kanaan geli doona, kanaan heli doona, wax alla wuxuu shaqaysani ma jiro, suurtagal ma. Tilka taa aljannatu ee jannada ah, allatii taasoo nuurisu aan dhaxal siinayna min cibaadinaa addoommadanada xaal uu ka mid yahay man aan dhaxal siinayno kaana ahaaday maya. Tilka taa aljannatu ee jannada ah, allatii tii weeye nuurisu aan dhaxal siinayna min cibaadinaa addoommadanada xaal uu ka mid yahay man qof aan dhaxal siinhayna kaana ahaaday taqiyan ilahay mid ka baqa. Wamaa natanazalu ma soo degno ilaa biamri rabbika, rabbiga amarkiisa mooye. Sabab lahu ilaahay waxa uu ahaaday maa bayna aydiina hortanada waxa ahaaday oo aakhiro ah, wamaa khalfanaa waxa gadaashanada ahoo adduunyadii ah, wamaa bayna daalika iyo labadaa wixii u dhaxeeya waa wakti walba. Wamaa kaana rabbuka rabbigaa ma ahaanin nasiyan mid ilooba ma ahaanin rabbi subxana wa tacaala, waxba ilaahay ma iloobo. Wuxuu rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaad tidhaahdaa Jibriilow, Muxamedu waxaad ku tidhaahdaa annagu samada kama soo degno oo kama soo dhaadhacno oo markaan rabnaba ma nimaadno oo amar annagu aanu leenahay kuma nimaadno, bal amarka ilaahay baan ku nimaadnaa subxaana wa tacaala. Sababtu waxay tahay ilaahay baa wuxuu iska leeyahay wax alla wixii hortanada ahaa ee aan soo dhaafnay, wax alla wixii naga dambeeya iyo inta u dhaxaysa, waxa tegey, waxa soo socda iyo inta u dhaxaysa, wax walba ilaahay baa iska leh. Amarka adduunyada, amarka aakhira, labadaba amarka yaa iska leh? Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Amarka oo dhan ilaahay baa iska leh. Ayib, ama xagga zamanka ha ahaado ama xagga makaanka ha ahaado, rabbigaa waxba ma iloobo. Imaatinka aan kuu imaan waayey in aniga in la iisoo kaa diray aana kuu imanin ma aha, inuu ilaahay iloobay ma aha, laakiin ilaahay baan iisoo kaa dirina mar alla markii la iisoo kaa diro waan ku imaanaya. Waxaa la sheegaa qadiyadan sababnuzuulka aayaddani inay ahayd sida Bukhaari iyo keyrkiiba meelo badan ku sugan. Nabiga sal alla alay wasalam Jibriil baa u imaan jiray, marar buu u imaan way, xoogaa uu ka yarraagay. Maxaad intaad noo timid ka badan noogu imaan weyday buuhi. Aayaddana isla markiiba soo degtay aayad kaleoo suuratu Saafaad aan ku gaadhayno ahaa, annagu amarka ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ahayn oo aanu ku soo degnaay ma jirto, laakiin kol alla markuu ilaahayna soo diro ayaanu ku imaan haynaa, wuxuu alla nala soo diray ayaanuna kula imaan haynaa. Marka Jibriil wey waxa laga hadlayo. Jibriil markuu rababa nabiga uma imaan karo, wuxuu rabana uma keeni karo, laakiin mar alla markii u tag la yidhahdo, wax ugee la yidhaahdo, markaasoo dhacdhacaya. Wamaa natanazalu ma soo degayno ilaa biamri rabbika, rabbigaa amarkiisa mooye. Lahu ilaaha buu u ahaaday maa bayna aydiinaa waxa hortanada ahaaday oo amrulaakhira ah sida ugu fiican, wamaa khalfanaa iyo waxa gadaashanada ah oo aakhira ah een adduunyadii ah, wamaa bayna dalika iyo labadaa wixii u dhexeeyey oo ama barzakhi ah ama ayu waqti walba ah, makaanan wa waqtan. Wamaa kaana rabbuka rabbigaa ma ahanin nasiyan mid iloobo ma ahan oo loo nisbeeya rabbi subxana wa tacala inuu iloobo. Wallahu subxaanahu tacaala aclam.